Waa farqi weyn u dhexeeya oo mugdi iftiin ay kala yihiin wixii shalay ama wixii xilli hore jiray iyo hadda waxaa jira, farqi aad u weyn u dhexeeya.
Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan oo muddo ka badan sanad ku jirtay xaalad hubanti la'aaneed, mid amni iyo mid dhaqaale, ayaa maalmo kooban kadib waxay gashay ama laga dareemaya magaalada isbeddel amni iyo mid ganacsi, kadib markii ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan lagu wareejiyey amniga magaalada iyo xarumaha dowladda ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Haddaba waa sidee xaalka Beledweyne? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya Beledweyne maanta iyo isbuucyo ka hor? Waa kan guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana bogaadiyey howlaha ciidamada qaranku ay ka wadaan magaalada, asigoona sheegay guddoomiye Cumar Cismaan Cali Sow in rajadii shacabka reer Beledweyne ay soo laabatay, sida isku socodkii bulshada ee kala xirneed iyo weliba ganacsiga magaalada oo si caadi oo haatan oo kusoo laabtay. Waxaana guddoomiye Cumar Cismaan Cali Sow u mahad celiyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo weliba qof walba ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay xalinta xaaladda cakirneed ee magaalada, oo uga horeeyaan mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, ku guuleysay xalinta xaaladda cakirneed ee ka jirta Beledweyne. Bulshada Beledweynena ugu baaqay inay ilaashadaan iftiinka ama waaga cusub ee u baryay. Waa kan guddoomiye Cumar Cismaan Cali Sow arrimahaasi ka hadlaya, waxaana yidhi:
Waxaan xafiiska degmada Beledweyne ku qabanayaa shir jaraa'id ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne iyo isbeddelkii ka dhacay. Sida ka warhaysaan, toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacay isbeddel aada u weyn, isbeddelkaas oo lagu xaqiijiyey guud ahaan amniga magaalada Beledweyne iyo in la xaliyey caqabadooyin ka jiray magaalada Beledweyne. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka shaqaysay arrimahaas ay ugu horeeyaan taliyaha ama agaasimaha hay'adda sirdoonka dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga ee dalka, sidoo kale saraakiishii kala duwaneed, qaybahooda kala duwaneed, dhammaan madaxdii, mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka iyo qof walboo ka shaqeeyey dadaaladaas. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxdooda ugu sarreysa oo arrintan ay naftooda door weyn ka qaatay in xaqiiqdii la soo gaaro meeshaan aadka u quruxda badan leh oo magaaladii Beledweyne ay soo ceshantay wanaaggii iyo quruxdii lagu yaqiinay. Maadaama juhdigaas la galay, waxaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu baaqayaa kuna bogaadinayaa inay ilaashadaan amnigooda, inay ka shaqeeyaan sidii magaaladan ay usii noqon lahayd amniga. Waxaad ka warhaysiin magaalada Beledweyne caqabadaha ka jiray amni darro waxay sababtay heer waxay sababeen in uu sicir barar ka dhaca, in maciishadii iyo noloshii caadiga ahayd ay aada u kororto. Wadooyinka magaalada soo gala waxaa yaalay dhowr jidgooyo ama isbaaro. Xaqiiqdii intii maanta waa la qaaday, si nabad ah ayaa gaadiidleydii iyo cid walba ku safraysay wadooyinka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka ay dareemayaan amni. Mahad Allah u sugnaatay oo guud ahaan suurtageliyey in maanta inta lasoo gaaray, laakiin mar walba ciidamada qaybahooda kala duwan waxay mudan yihiin abaal, waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin in la garab istaago. Ka maamul ahaanna waxaan xilli walba garab taaganahay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, dadaalada iyo shaqooyinka had iyo jeer ay wadaan, sababtoo ah magaaladan waxaad ogtihiin bilooyinkii isqabsiga iyo buuqa iyo amni darrada uu jiro wax horumar ah maysan ka jirin oo weyn, gargaar badan kama jirin. Xitaa hay'adihii magaalada ka shaqeynaya waxaad moodaa inay gaab badan u galeen, laakiin hadda alxamdulilah cid walba laakiin hadda waxay dareemi doontaa isbeddelka imaaday, in insha Allah isbeddel imaan doono. Shacabka waxaan leeyahay mar walba halala shaqeeyo laamaha amniga, halala shaqeeyo in dadka dhagarqabayaasha oo dhibaatadooda hala soo wargeliyo, sababtoo ah haddii amnigu ay ka wada shaqeeyaan bulshadu iyo ciidamadu ay ka wada shaqeeyaan, xaqiiqdii waxaa la gaari doonaa guulo aada u weyn. Marka waxaan leeyahay reer Beledweyne, amnigiina ilaashada. Shirkan jaraa'id marka intaas ayaa ugu talagalay inaan ku bogaadiyo guud ahaan dadaaladii amni ee laga soo qabtay isbuucyadii ugu dambeeyey inaan ku bogaadiyo. Waan u mahad celinayaa saraakiishii kasoo shaqeysay, ka shaqeysay amniga, ugu horeeyo taliya Sanbaloolshe, xaqiiqdii waqti badan geli. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliyaha Odawa, isna taliyihii Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isna wax badan in nidaam badan ka shaqeeyay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa wasiirkii wasaaradda batroolka, xildhibaanadii, mas'uuliyiintii, maamulkii qaybahooda kala duwan, madaxda dowladda Hirshabelle ee ugu horeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka, sida wadajirka ah looga shaqeeyay in isbeddelka maanta Beledweyne ka dhacay ay qayb weyn ka qaateen. Sida ay ahayd foolxumadeeda qof walba waa ogyahay. Waxaa ogtihiin in magaaladu habeenkii aan maxay ahayd isku socodkii uu dhib yahay, masaajidaha in la aadi waayo, in amni darradu ay sii korortay, in wadooyinka magaalada soo gala wada isbaaro ay noqdeen, bulshadii heer ay gaareen in dadku magaalada ay ka haajiraan oo qaarkood Xamar ay aadaan oo qaarkood ay ka tagaan. Maanta oo aan joogno xaqiiqdii isbeddelka quruxda badan loo ka dhacayna waa qof walba oo reer Beledweyne ah markhaati ay ku yahay. Marka waxaan rabnaa markhaatidaas iyo maadaama aad isbeddelkaas aad joogtaan inaad sii laba jibaartaan, inaad ka shaqaysaan in la sii joogto. Xaqiiqdii waa farqi weyn oo dhexeeya oo mugdi iftiin ay kala yihiin wixii shalay ama wixii xilli hore jiray iyo hadda waxaa jira farqi aad u weyn u dhexeeya.